Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey imtixaankii dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. War ka soo baxay wasiir Goodax ayaa lagu sheegay in imtixaanka uu mar kale dib u bilaaban doono 27-da bisha Meey, balse inta ka sokaysa uu istaagayo, xilli ardayda dugsiyada sare ay muddo 3 maalmood imtixaanka ay gelayeen. Sababaha loo joojiyey imtixaanka ayuu ku sheegay wasiir Goodax in suuqyada lagu kala iibsanayay qishka, islamarkaana waalidiin iyo dad kale ay faafiyeen imtixaanka, ayna dowladda la doonayeen inay ku fashiliyaan. Sidoo kale wasiir Goodax waxa uu sheegay inaysan jirin wax internet ah inta uu socdo imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3 maalina imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib darraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baabaashay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragal noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay diyaarinayaan ardayda ku kala sugan qaar ka tirsan gobolada dalka banaanbaxyo ay ugu soo horjeesanayaan hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ahaa in la joojiyay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka.
Rag baastoolado ku hubeysan ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dila gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Kooxaha hubeysan ayaa xalay waxay degmada Boondheere ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Hiloole Cali Dheere. Dilka ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay kooxdii dilka geystay inay wateen mootada loo yaqaano Fekon. Marxuumka la dilay ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere waxa uu ahaa xilligii degmadaasi uu gudoomiye ka ahaa Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in kooxdii dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen, iyada oona halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo goobta ka bilaabay howlgallo baaritaano ah. Goobta lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere ayaa habeen ka hor waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa kordhay dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan kooxa ku hubeysan bastoolado, iyada oona ay xusud mudan tahay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya la dhigay guud ahaan isgoosyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo sugaya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii Garoowe iyo iskaashiga maamulkiisa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey shirkii iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dhowaan fashilka kusoo dhammaaday ee lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe. Qodobada ugu xasaasisanaa ee shirka loo qabtay waxa uu ahaa, sida uu sheegay madaxweyne Deni, in la helo golo siyaasadeed oo ay rabeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qiray qodobkaasi, isagoo sheegay in dastuurka uu ogol yahay. Muhiimadda shirka waxay ahayd, buu yidhi, in laysu yimaado islamarkaana ay wada kulmaan hoggaanka dhinacyada siyaasadda dalka oo ay wada hadlaan, laakiin wax is-afgarada ma jirin muddadii ay ku shirsanaayeen magaalada Garowe, waxaana sababtaas ay u ahayd, buu yidhi, in la waayey wakhti badan oo ay helaan dhinacyada shirka ka qaybgelayay. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, sida uu shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday.
Kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen.
Oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran, oo runtii u baahnaa wakhti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Golahaas, golaha iskaashiga ee dowladda dhexe, waxay ka muujisay inay u baahan tahay wakhti ay go'aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ah ee dastuurka saldhigga kuleh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doono habka codbixiyayaasha. Arrimahaas oo ka wada xaajood.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, waxaana uu sheegay xilligan in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay helaan nidaam sax ah oo ay la yimaadaan hogaanka siyaasadda dalka. Waxaana uu sheegay xilligan in aan loo baahnayn tafaraaruq soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, maadaama shacabka ay matalaan hogaanka siyaasadda dalka, loona baahan yahay in la dhammeeyo wax khilaafa oo xilligan kala tabashada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeysa. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay sababta ay iskaashiga ula sameeyeen maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay horay iskaashi in ay ula lahaayeen Jubbaland iyo Galmudug, haatanna Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay iskaashi la samaysteen. Waxaana uga faa'iidaysanay, buu yidhi, in aan wada shaqeyn la helno Hirshabelle marka loo eego dhinacyada dhaqaalaha oo naga dhexeeya, Koonfur Galbeedna sidoo kale ayaana u wajahnay xilligan, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Saaad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn, marar badan ayay isu yimaadeen, wada shaqayn ayay lahaayeen, iskaashina way lahaayeen oo runtii heerar kala duwan ah oo soo kordhay, maadaama labadan dowladood laba dowladood labada dhinacba inay ku khasaaraan. Marka si ay uga wada shaqeeyaan waa muhim. Waxay kaloo saamaynta toos ugu yeelatay dhinaca amniga, maadaama dad fara badan oo wanaagsan ay ka imaanayaan, haddana waxaa ku dhex jira dad fara badan oo xun ayaa maaragtay ku soo gelaya, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Runtii dad aad u fara badan oo deegaanadaas ka yimid ayaa muddo dheer ka qayb ka ahaa bulshada Puntland ku dhaqan, horumarka Puntland gaarta qayb ka ah, weli degan, ku caruur dhalay, qaarkood 30 sano degan yihiin, welina deegaanadooda iyo ehladooda kale ku xiran, ay qaraabo uga timaada, iyagoo u safraan, isdhexgal badan yimaada. Mararka qaarkood waxaa dhacda Al-Shabaabka ah oo laakiin qaraabo ay yihiin inay ku soo degaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland ayaa ugu mahadnaqay dhammaan shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan shakhsiyaadka ka qayb qaatay soo dhoweynta wafuuddii kala duwaneed ee gaartay magaalada Garowe. Waxaana uu madaxweynaha shacabka ugu baaqay in mar waliba la ilaaliyo jiritaanka ee nidaamka Puntland lagu aas-aasay, sida uu hadalka u dhigay.
Daadad iyo korontona waxa ay xalay dad ku dileen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay roobab shalay gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa. Saddex ka mid ah dhalinyaro wada socday oo gaadhi saarnaa ayaa roobku ka qaaday daad xaafadda Ina Amiin ee magaalada Hargeysa ee ka tirsan 26-ka Juun, kadib markii ay isku dayeen inay ka tallaabaan waddo ama daad socday meel doox ah. Sidoo kale labada kale ayaa ku dhintay xaafadda Sheekh Madar ee Gacan Libaax ka tirsan magaalada Hargeysa, kadib markii inan uu ku dhegay leydh ama koronta ay ku dhegtay. Wiilka la dhintay inanta ayaa isku dayay in korontada uu ka jaro gabadha, islamarkaana halkaasi kula dhintay. Shanta meydka ayaa hadda yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay khasaaraha roobabkaasina waxa uu sheegay in ilaa hadda lagu jiro baadhis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay war-saxaafadeed goor dambe soo saarayna waxa uu sheegay in dadkaasi uu ka tacsidanaya geerida ku timid. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in meelaha ilaaladaha deg deg loo baneeyo si ay biyuhu uga baxaan.
Shan qof bay imika maraysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah. Dhaawacana waa badan yahay.
Kolley warbixinta waxaa caddeeyey wasiirka daakhiliga iyo taliyaha booliiska iyo ciidamadii gurmudka ku jiray, barasaabkii iyo meeyarkii iyo ayaa warkooda jiraadba ku caddaa faahfaahinta khasaarihii dhacay. In badan baynu haraad iyo oon ku jiray. Ilaahay nimcuu keenay. Nimcadii waxaan isleeyahay dhibaatada keentay qayb baynu ka nahay dhibaatadaa, waayo dadku waxay degayaan meelihii biyomareenka ahaa oo carruur iyo maata lagaga tegaya. Dadkii waxay soo galayaan laagihii oo biyo socdaan iyagoo gawaari wata oo aan iska hubinayn daadka xooggiisa. Dadka dhintay waa wax gaari qaaday, daad qaaday oo gawaari ku jiray, iyo dad leyr tiray, biyo danaboobay oo leyr soo go'ay danabeeyey ay ku dhaceen. Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin walo roobdhacaba dad uu qabsanaya waa dhiilo weyn.